Bulshada ku dhaqan deegaanka Faratooyo ee degmada Buurtinle ayaa waxay ka cabanayaan biyo la-aan. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa si anbaqaadaya wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
TV-ga caalamiga SBC ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanka Faratooyo oo hoos tagta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Deegaankaasi oo aan sanooyinkanba helin wax roob ah ayaa waxaa ka taagan xaalad aad u liidato oo biyo la'aan iyo cudurro saameeyey xoolihii yaraa ee dhaqanayeen dadka ku nool deegaanka Faratooyo. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay dadka deegaanka Faratooyo ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka iyo dhibaatada ka taagan, waxayna codsi u direen madaxda dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah in si degdeg ah wax looga qabto baahidaasi.
Biyo la'aan iyo abaar iyo dad badan oo tabar yar baa meeshaas degan. Waxaanu dadka degani waa dhaansan kari waayo, biyihii waa dhaansan kari waayo. Dad awalba aan kharash haysan oo jiilaalkii iyo abaartii ku dheereedeen weeye. Kii haatan xoogaa xoola haystaan xoolihii waa tabar dhigeen, anfacu waa yaraaday, biyo la'aan baa halkaa nagu haysa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, maamulka, inay naga soo gaadho oo noo timaado, inayna aragtaanu rabnaayo, aragto indhahooda ku aragto. Baad ma leh, biyo ma leh, waxba ma leh. Ilaahay waa leenahay oo haddee khayrka waa ina siin jiro innagoo dhan, laakiin wax ishu waxay aragto bay weheshataa. Aad iyo aad iyo aad baa meeshaas hawl adag uga jidhaa. Waxaanu mar labaad codsanaynaa oo mar saddexaad codsanaynaa si deg dega inay nalo ka soo gaaro baanu codsanaynaa.
2 sano oo haatan lasoo dhaafay oo roobab aan badnay ay roobab yar yar ay da'een, mid bay xoogaa baraaguhu biyo galeen, midkii kalena waxba ma gelin. Waa la isugu soo guuray, waa lagu leefay xoogaaga yarayd oo maaragtay galay. Haatan ugu dambayntii meeshaan waxaa ka jidha xaalad adag oo adag oo adag oo adag oo bila'aadnimaa ka jirta. Waxaa haraad iyo cudur xoolaha u badan oo xooluhu ay baktiyayaan, oo cudurkaasu shuban weeye. Shuban, xooluhu waa shumayaan, neefku waa baktiyaya, horaa naftu kaga dhacaysaa. Waxa uu afka la aado oo cunaana ma laha. Kiishka leeyaha xoolaha lagu sadaa, kiishkii wuxuu marayaa $18, $19 buu marayaa, isagii baaban lahayninba. Biyaha xaggooda markii la yidhaahdana maba la helo meeshaan. Buurtinle oo aad iyo aad nooga fog yaa booyadda waxaa lagagala yimaadaa ciddii heli kadhaa $70 iyo $60, lacagtaas maaragta ay ka dhaxayso. Waxaa isugu tagta markaa dhowr reer, ilaa qof intaasoo kale heli karaa ma jire. Dhowr reer baa isugu tagta, dhowrkaasaa wada boobta iyo intii kale oo hele hawla dirsan. Magaaladaasuna waa magaalo dad badan, ilamaa 400 oo qoys baa joogta oo ka dabshidata. Waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay baa wax bixiye, waxaanu ka codsanaynaa jaaliyadaha waxbixiya, hay-adaha dowladdan Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirada golaha deegaanka oo dowladda inay meeshaa fiiriyaan, u soo diraan dad xoghayna oo ka warrama oo xaaladeeda la darsa oo waxa aanu ka warramayna nala arka.
Fartooyo waxay u baahan tahay si deg deg ah 24 saac gudahood in ay dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta reer Puntland waxaan ka codsanayaa inay 24 saac gudahood ku soo gaaraan oonka ka jira iyo baahida ka jirta intaba.
Waxaanu u codsanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habaa horta wax bixin karo, baahida bi'in kara, jaaliyadaha dowladda Puntland, federaalka. Waxaanu ka codsanaynaa in la soo gaaro dadkaas. Dad tiro badan weeye oo tiro badan baa waddanka ka jira, baahi kale waa jirtaa, in biyo lala soo gaaro wixii loo awoodo iyo baad labadaba. Intaasaanu u sheegaynaa.
Meeshaas baahi adag baa ka jidha. 24 saac haddaan wax lagu keenin dadkaasu iyo duunyadaasuba signiin adag bay ku jiraan, baad iyo biyaba. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo midda Soomaaliya iyo hay-adaha iyo jaaridaha intaba in wax nalala soo gaaro.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq Axmed Nuur oo horey usoo noqday xildhibaan golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa baaq u diray madaxda ugu sareysa dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah in si degdeg ah wax looga qabto baahida ka taagan deegaanka Faratooyo.
Insha Allah waxaan fariin u diraynaa ku saabsan abaarta dowladda Puntland, ugu horreeyay madaxweynaha dowladda Puntland, wasaaradaha qaabilsan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha la midka ah, sidoo kale hay-adaha maxalliga iyo kuwa international NGOska ah, UN-ka. Dhammaan waxaan u sheegaynaa in deegaanka ay ka jirto abaar.
Ballaaran ayna jiraan deegaano badan oo la qaba oo Puntland ah, laakiin gaar ahaan hadda Faratooy aan ku sugannahay culayskaasaa si weyn uga jira. Qiimeyno badan aan samaynayna waxaanu ku xaqiijinay in xaaladdu ay adag tahay dhanka abaarta ah.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.